Marnay ayay marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Seynab. Bas ani iyo Seynab aabihaa noola reebay, adaad ilaah ku fogeeye, aabihaa noola reebay. Bas kadib ayay Soomaaliya ku noqotay, anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga ayada dhibkee nagu dhac, dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay asaa korsada, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahaye Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku aabaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday ayay ooyay, kadibna maqribka uu i qabsaday, oynaysaa hooyada iyo aabaha miyaa dhana aabahaaga ee markaa oynaysid wuu garaacay galabta maqribka markay bas ana aamusay. Maxay ahayd adiga ayay web Soomaaliya aaday. Marka markaas dhibaato magu sameynin, laakiin walaashii zaaid loo dijiray midaan oo hadda oo iga weyn ani, mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska ma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayay Ingiriis umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka siduu ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo, walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani markaas jukulayna markii hore, maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayada ii keenaa si fiican isku garanayna muusan intaa ma jirin, laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, igaraaco oo biyaha liigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha liigu dhaamiyo, biyaha liigu dhaamiyo, maxay ahayd, guri hooshe maxaa laga qabano, adi waxyaalaha aan loo adkeysan karin, haddana jug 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 ku jirto. Bas alxamdulilah, bas Natasha, niletee maji. Biike. Waan laqay kani. Si fiican weli ma egin naqaska ugu dhagaya. Alxamdulilah, bas bas alxamdulilah, bas in maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa lahay tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. An marka walaashii isku meel seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekay mustan walaashii ila ka mase isku waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaba bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isuga, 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 isuga. Xaliimo ma joogtaa?
Aa, way joogto Xaliimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisatay.
Oo tiro daa iyadoo ka sheekaysa taas waad arkays, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socda marka.
Haye soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa ooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino istil kama ta unavaa indhaha ee dhigaa baalka bado unanisikia, ingia kwa room. Bas maxaa lalahay Seexaba horta sahayni 5 saac seexo zima simu. Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay adii markay way qeysay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii markaas 14 sano malaas jirta amaleynaa 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahee, Maxay la oynaysaa nijaasada, naclada naclada dhashay?" Mar walba suu dhihi jiray. Bas wuu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyay. Markaasay walaashii oohintii oohinaysay oohintii ku xirmatay, marka way jahwareertay, shub way aamustay. Markaasaa musqusha aaday, way kasoo ilaa waxa xumaas inaa caloosha laga haya ayado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiya bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka ayaa teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkayna dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas lagu ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha hadaagtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. I'm really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegeysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Anaa qalbigaa jabtay ya.
Walaahi
Sheekada anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo kitaan.
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, calool adeeg muuji.
Okay, Aamino, waxa adiga laguu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay. Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhaweed ba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Amina, adkaysade Amina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Aniga sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedi weliba kaama hadlay.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana.
Ku
Taliya.
Waa run Daahiro, Natasha.
Waxa degay inankiiba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena ma noolin, anaga waa dhacnay.
Biyo bismillah. Ku soco.
Wadnihii dhacay aniga Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Amina, Amina, adkayso. Ku soco Amina, dhaqso.
ها isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligaa tana kala maannaa.
Anaga Ah, indhihii hadda kaa badan friendhihii ilna ka socota. Waxaas kuma arag waayahan. Fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee wad.
Bas abaayo musqusha ujeeda, musqusha markuu ujeeda kadib abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan usoo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinays. Bas markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti, waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay, gacantuu jiiday, dib uu celiyey. Iyada markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan baa kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah, maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal.
Bas kadibna cunuguu soo qabtay, cunuga markuu soo qabtay musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay ama eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday, "Waa ku baryaa, cunugaan si anaa maxaa lahay dhahana dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saan u qabto musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeennimahaa saqdhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay. Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaas kula dhigtay, jilbahay qabtay eedaday, lugihiisa qabsatay. Xaliimo way miidoosantay, Xaliimo way aamustay, shub, hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsato cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto, halaad ku qaaday eedadii. Markuu gaabkaasi baxa, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugana wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas ane cunugteeda yara soo qabato, waxay dhahday afsaaxili, "Maama toy," maadaama musqusha madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waa arkeen, kor u arkeen. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qabtay, dhahday, "Hooy, miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo lacag gacmaha soo qabo." Gabadheeda u yaray, gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weysa musqusha. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas anaga u tiri, "Kaala aamino, cunugaa soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya." Ani waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabata, haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay rabtay, waa adiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha, godkii Xaliimadan ku maqan wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha uu dhuftay eedadii, ururan ay ka barartay. Saan u fariistay, anaga waata taagan oo korta taagannahay. Saan u fariistay musqushi, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saan u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay eedada soo kacday, markaas sii bariyey, maxaa cunuga weyntiis way yaraatay, ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay, babaay biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaay istaali waxaas ma geenin, waa la kaxay, qolka la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariska marka maqla, maamo oo daris aan hilib ku gadan jirtay, daris aan ah, waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday, "Maxaa lahay cunuga xalay meesha ka oonaya? Maxaa cunugaa dhalay?" Markaasaa eedada soo waxay dhahday, "Anaa xalay ilmo iga soo dirnay." Markaas waxay ku tiri, "Ina dariskaa waa ilaa lagu dirsan musan tahay." Waa xasuustaa, waxay dhahday, "Ilma iga soo diray." Markaas waxay dhahday, "Ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan?" Haa, waxay tiri, "Ilmaa dilmeen." Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, balse tiri, "Iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay." Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday, "Musqul ma cunuga ugu dhaxaa iika arrintooda way aaday sidai ku dooshay." Eedadii waxay dhahday, "Cunuga musqusha iga dhex dhacay." Ayadii lacag soo dirta ama inaad blogga laga guraa la dhahay. Musqusha waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxba uu dhahay, aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kale aad nala gaday, boos kale usoo guurnay. Bas markaan anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin, laakiin jug waa lidilaa markasta oo maxaa leeyahay, xataa caga cadaan waa caga cadahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahay. Bas way imaatay, anagii buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabadabgelin meesha wixii warkii lagu dhameeyey ayayse u joogtay. Adi sidii ku baxday, waxay aaday airline.
Aniga ninkaas sidii ula joognay bas. Marka aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayo loo dilay, marna marna oo mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay uu geed ku xirxiro uu mar mar afuu ka gelinaye bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylina, maradu dhuunta uu geen jiray, afka geli jiray. Bas bas markii dambe, alxamdulilah, bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u dirjiri jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saday dhihi indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, waxaa la dhihi jiray sida cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay. Taas adaa ka hadla sigaarka waxaa dhan adina gaara lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjirka waxaa dhan. Bas subaxda markaa soo kacno sidii cunto la cuna camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta anmaa lagu garaaci doona, qof walba qofkii garaacay maanta usha noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba usha wuu sugu jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaa soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abti. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib, adii Xaliimo markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu barayaa, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu diiday, ilaan gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugan uu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay, Xaliima aabbaa ka dha odaga aabbaheed leeyahay baa ka dhalay.
Aabeed baa Kursadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima.